Soomaaliya nabad u noqon laada. Ma idinkaa ka hadli karaniyo nasabiyad ka hadli karaa markiinu caadi wada hadalno labadiin? Idinkaa u baahan xorayn. Waan kugu celinayaa, afar qof oo TV ka hadla waxbaan sheegin. Qofku wuxuu doono iska dhigi karaa, shaqsi baa wuxuu doono iska dhigi karaa. Anaa dhigi karaa Amerikaan baana, qofku wuxuu doono dhigi karaa. Laakiin ninkaas xoreynaya ee maanta xataa haddii xataa ay Soomaaliya nabad noqoto, aniga iga baahan inaan si adiga kusii xoreeyo oo Itoobiyaanka iyo Kenyaatiga kaa sii xoreeyo adiga wey. Waxba hebelow ii weydii, hebelow su-aashaasaan weydiiyey, hebelow su-aasha reer Sheekh Sac waa dad la yaqaano.
Su-aasha Nasabiyadaada meel iigu sheeg inaadeer aan kula kaftama. Etoobiya adiguna waad joogtaa, aniguna waan joogaa, ninkaasna waa joogaa, Soomaali Ciisena waa joogaa, Samaroonna waa joogaa, Samaroonna waa joogaa.
Adaa dhex fadhiya.
Inaad Inaad dhegeyso, inaad dhegeyso.
Ninka la gumaysta adiga weeye.
Wareedhe, Inaad nasabiyadaada meel iigu sheeg.
Waa ninka la gumaysta adiga weeye Niyow.
War nasabiyadaada meel iigu sheeg.
Adiga weeye.
War iska bax.
Xabadda waxaad u ridaynaa.
Wareedhe, taa Isaaqna waa joogaa.
Ka bax waa maxay?
Inaad iri maqal, inaad iri maqal, inaad iri maqal.
Maxaa laga baxayaa?
Aniga nasabiyadaada caawa meel Inaad maya, no, wallaahi bilaahi tallaahi kula kaftami maayo.
meel baad ku qaadaysaa inaadeer. Soomaali baan ahay.
Caawa nasabiyadaada caawa meel iigu sheeg.
Halka adigu Dhegeyso. Halka adigu aad leedahay Itoobiyana baan ku faanayaa.
Wareedhe, Etoobiyana anigu kulama hadlin. Aniga nasabiyad baan kaala hadlay. Nasabiyadaada meel iigu sheeg.
Anigu waxaan ku faanayaa Soomaali inaan ahay.
No, Soomaali, war Soomaali waad ka tagtay, shalay baad ka tagtay. Ii sheeg nasabiyadaada meel iigu sheeg aan kula kaftame.
Adigu maxaad igu qasbaysaa?
Anigu waxaan kugu khasbayaa bilaa nasabiyada inaad tahay baan dadka tusaya.
Adaaba Etoobiyaan dhex fadhiyo oo ku faanaya inaad Oromo tahay oo Etoobiyaan baan ahay.
War aniga war heedha, aniga Etoobiyaan ma sheeg. Inaad dhegeyso, inaad dhegeyso.
Way duuban tahay niyow.
Aniga intaan meel soo fadhiistay, inaad dhegeyso Khadarow, inaad Khadarow dhegeyso, ha qaylinin. Etoobiyaan haddii ay tahay, Ciise waa degan yahay, Samaroon waa Samaroon.
Codka Cabdi Ilama kuu shidaayo, waxaan ku faanaya Etoobiyaan
Inaad dhegeyso. War heedha, aniga Cabdi Ile kaalama hadlin. War heedha, dhegeyso, Samaroon waa degan yahay.
Dee waa iyo meel inaad adeerka ahayn.
Inaad dhegeyso, inaad dhegeyso.
Maya, in adeerkaa miyaan ahayn?
Cid walba war qabiil walba waa degan yahay.
Kuwaan
War heedha, dhegeyso, hal bixan waxaa uma baahan hebel baa ku faanay, nothing. I dhegeyso, aniga waxaa kumaan weydiin. Aniga keliya waxaan ku weydiiyey caawa nasabiyadaada meel iigu sheeg, meesha laguu raaci lahaa iigu sheeg.
Anigu Soomaali baan ahay. Simple, simple, waaba intaa. Laakiin adigu waxaad ku caddaysay Cabdi Iley baan kuu daarayaa, Cabdi Iley baan kuu daarayaa oo leh Etoobiyaannimaan ku qanacsanay, Etoobiyaan baana.
Waraa Jabuuti aan ku hayaa ariyaa, Jabuuti anaa ku haya, Jabuuti aan kuu sheegay, Jabuuti uu sheegaa ninka.
Adaa u baahan in nasbida lagugu soo celiyo gumaysiga, adaa u baahan in lagaa saaro. War
Caawa aniga waxaa ina daawanaya 72 qof baa ina daawanaya. Nasabiyadaada meel iigu sheeg. Waxbaa la gumaystaa iyo heblaaye heblaaye iyo ma raba anigu, iyo nasabiyadaada meel iigula sheeg.
Yaa nin cimaamada saaray? Bas ka dheh, bas ka dheh cimaamad.
Qofka keliya maanta nasabiyadiisa la gorgorinayaa tahay qofka.
De waa ninkan madaxa kaa haystee ee aad leedahay bliis iga baxaad leedahay.
Waa ninka irarta maalaan siino dacarow.
Wareedhe, wareedhe, nasabiyadaada caawa meel iigu sheeg.
Inaadeer haddaad idila googoosto, wallahi waxaan idila dul maraya.
Soomaali baan ahay. Cafiyow.
Simple.
Soomaali baan ahay buu Soomaali.
Waa inta. Adiguna waxaad tiri ma anigu Soomaalinimada ku faana, anigu Soomaaliyaan ahay, Somalilandara Soomaalida ku faana. Waar adigu Etoobiyaan baan ahay baa tiri, Etoobiyaan.
Caawa nasabiyadii ma waxay ka gashay Soomaaliya?
Qac baa ka yeedhay.
Hadda haddaan kuu soo qaado, hadda haddaan kuu soo qaado, eeg maya, shan nin baad igula hadlaysaan, adkaysi xataa ma lihidin.
Dahay maya, nasabiyadda noo sheeg.
Waxaad tihi waa shan nin. Horta dhegeysta.
Waanu aamusaynaa.
Shan nin.
Nasabiyadaada noo sheeg.
Waar shan nin shan nin Waar shan nin baa
Ma rabta inaan kaa aamusno? Ma rabta inaan kaa aamusno? Ma rabta inaan kaa aamusno? Gabar baa dhashay, inaad dhegeyso. Haddii aad wax dhashid, waxaanu rabnaa gabadha aanu kaa guursanayno abtirsiyaheeda inay ilmaheeda barto, ay tiraahdo: "Hooyo, abtirsiyahaygu waa noocaa iyo noocaa iyo noocaa iyo noocaa iyo noocaa iyo noocaa iyo noocaasay galaan." No, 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 no.
Garaadadaada kuwa Isaaqu dhalada soo weydii oo kuwa TV ka hadlaya maanta ay la hadlayeen, garaadkaaga la hadlayeen, isa soo dhegeysto adigu. Adiguna
Marka anaa nasabadii ka soo baari doontay.
Bay adiguna 2023, bay listen, listen, bay listen, adiguna 2023 gumaysiga ka bax oo ku qanacsanow, ku qanacsanow, ku qanacsanow inaad soo
Raga hadduu yahay nin hebel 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 aan ahay, muxuu odhan waay?
What the fuck, man?
Waa tumaal, waa tumaal, waa tumaal. Tumaalka isqariya, waa tumaal ninka, waa tumaal.
Arrintan aqaana way dhaaftay, waa sheekadii dumarkay gaadhay, intan aqaana way dhaaftay. Aad baan idin salaamaya. Maar meesha dumar soo galo, anigu rajaa loo qoqostaaye, aad baan idin salaamaya.
Aa, iska sii socdo, ku dhawaynaynaa, sii soco, sii
Raggiina weligii ragga markaa la hadlaysaa dumarka dhinaca dambe Dumarka xagga dambe weligii mariya.
Meeshaan Oromo lagama rabo. Meeshaan Ethiopian Oromo lagama rabo.
Wardhiyow
Qof Soomaaliya keliya laga ogol yahay meeshaan.
Gabadha ila joogta warramayso waa Jabuutiyaan.
Sii soco, sii soco. Hore u sii soco, iska bax.
Aniguna nin ree Abgaalaan ah kowdhe, anaa isku kaa sheegaayo.
Warya, warya, war Abgaal warya, warya,
qarsamaayo Arrin gabadhiga soo doono kan gabar ma gale, gabar ma haye.
Warya, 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 warya,
Gabdhaha Abgaala habaarin. Wax Oromo laguma daraaye.
Arrin gabar ma haysta, gabar ma gabar ma musiyayna Maya, maya, arka iyo Isaaq siimaay korota ku dilay Isaaq intaad
Oromo lagu dari maayo. Isaaqa sheegays maxay tahay? Oromo waaye, Oromo lama siinayo.
Yaa Isaaq gabar uma hayo Madoobaha kudkudaan u haya, arrin kudkudan ma kusiya celeero ugu dilay.
Gabar Abgaala Oromo.
Aanaad baan idiin salaamay mar haddii aad dumarka soo xarayseen doodiina waan u fiirsaday marka xoogaa laidin kululeeyo ayaa dumarkaad soo xaraysaan jiidku markuu idin gaadho ayaa dumarkaad soo xaraysaan.
Sii soco, sii soco, waa ku salaamaynaa, waa ku salaamaynaa, hore u sii soco. Bye bye.
Aad nala
Iska sii bax.
doodid
Asalaamu calaykum.
Aad baan idiin salaamayaa doodana.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Annaga Oromo af Soomaali bartay lama sheekaysan Ka bax saaxib.
Abal aamusa, aamusa.
Tumaal baa taa isqari
Abal aamusa, aamusa horta. Bal aamusa, ninka waxbaan weydiinaya.
Tumaal waa qabiil jiro waaye. Ninkan waa Oromo af Soomaali bartay waaye.
Aryaale loo dhaqankan dhaqankan
Anaa wax weydiinaya ninka, aamusa horta.
Oromo af Soomaali bartay anaga lama karne, iska bax ku dheh.
Dhaqanka reerku may
War horta bal aamusa, ninka wax weydiinaya.
Su'aalihii ka jawaab. Nin adag baan ahay.
Anaa wax weydiinaya, aamusa, aamusa. Anaa wax weydiinaya, aamusa.
Maxaad weydiisaa? Shan hablood baad dhinaca ku wadataa, maxaa lagula hadli karaa?
War anaa wax weydiinaya, aamusa bal. Bal aamusa horta, anaa wax weydiinaya.
Qalasow hadal haye, ninkaa wax weydiinaya.
Maxaad weydiisaa?
Bal aamusa intii nubadde aan ninka soo weydiiye horta.
Wadar iyo waaxid yaa
Bal aamusa.
Wadar iyo waaxid yaa waa.
Gudoomiye aabo horta, bal gudoomiye iyo aabo iyo
Haye.
Ilaa caawa idin dhegeysanayey ninkan iyo doolgaraadada iyo waxbuu ku rafanayey. Laba nin oo waxaa tihiin Hawiyaha idinku, nin Dhulbahantaahi meesha ma fadhiyo. Maxaa garaadada ka rabtaa? Garaadada iyo doorku dhalay aad sheegaysaa waa kuwee?
Waa fadhiyaa.
Isaga weydii, isaga kaa cararay weydii.
Caafi baa fadhiye.
War garaadka iyo door dhalay waa kii?
War waa kuda, waa kuda niya, waa kuda kudaa soo cuna, waa kuda, waa kuda, waa kuda.
War Qalasow, Qalasow waa la joogaa nimankan.
Garaadada iyada waa loo abtiriyaa, iyo door ma dhalo sidoodaba. Nin iyo door dhalayna garaad ma noqdo.
Eebo garaadka ma hadlay. Ninka waxaa la weydiiyey saddex su'aalood, saddexda su'aalood waa hareer mare kow. Haddana ninkaana wuxuu yidhi inta qabiil aad gasha 2023-kii meel ku sheeg, waa sheegi waaye. Yaa intaa ka badan bas ma diirsiibaynaa, diirsiiba u dhacday.
Waraadhe, war horta dee laba shay baa jira. Annaga nimankan idinka naqaana Sheekh Isxaaq iyo Isaaq baa jira.
Yaa idinka horta waa isguursateeno, horaa isku guursan jirteeno, ma aqaano ku kacdeen.
Sheekh Isxaaq Sheekh Isxaaq madhalays buu ahaa, Isaaqna wuxuu ahaa ninkii xoolaha u raaci jiray ee carruurta u dhalay, ma garan?
Laakiin idinka waa niya ree abtiyaal, idinka waa niya abtiyaal, niya Dhulbaanto abtiyaal.
Waa bucur bacay laftiisa. Isaaq
Wardhiigle, ii kaadi. Qalasow, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo walaalow. Waxaan rabaa Sheekh Isxaaq iyo maxaa tiri iyo Isxaaq baa jiray soo maha?
Sheekh Isxaaq iyo Isaaq baa jiray. Bucur Bacayr waa Isaaq ninka la yidhaahdo, ma garan?
Ninka la yiraahdo Bucur Bacayrna muxuu ahaa? Xaguu ka soo galay reerka?
Waa Isaaqa lagu sheegaya, waa Bucur Bacayr magaca loo qarinayaa. Waa Bucur Bacayr, waa ninka carruurta u dhalay.
Garaadsi ku soco marka.
Marka adeer, Sheekh Isxaaq madhalays buu ahaa, waxba ma dhalin.
Marka garaadka in la yiraahdo waa garac, macnaha that means reerkoo dhan macnaha iyagaaba weclaa soo maha?
Maxaa dee adigayba kuu muuqataa 24-ka waxaad maqlaysaa Irir Samaale, Carab, Carab baan ahay, Irir Samaalaan ahay, waxaan ahay Dir baan ahay, Oromaan ahay, Amxaaraan ahay, intaba waad maqashay. Adigu qolodee u raacay?
Waan weydiinay dee, Soomaali baan ahay buu yidhi, haddana wuu soo noqday.
Waxaasoo dhan dee Soomaaligaa iska aho, intaasaad ku asturan tahayne udaa.
May, Soomaali ha ahaadee, laakiin garacaan la sheega anaaba garacaan aqoon. Xaa la garaaci jiray? Ma igaa la garaaci jiray?
Garac wacal weeye, wacal.
Wacal waay miya? Ilaahu wacal ha noo dhalin, adoogoodaa la furi
Garac haddaad maqasho wacal weeye, kawdhe. Marka ninka su-aasha aan doonaya waxay ahayd garaadada Isaaqu dhalay weydii buu yidhi.
Haye.
Garaadada waa loo abtiriyaa, reero gaaraa dhala. Ninaan reerahaasi dhalin, Dhulbahanta dhalinna garaad ma noqdo.
Horta aan ku su'aal, horta hal su'aal aniga war walba igu kor noqoto. Waxaan ku weydiiyey, Isaaqow, idinka yaani dhalay? Waxaa sheegtaa reer Isxaaqaan nahnay iyo reer Kutubeeyaan nahnay ee ka dhamaalaayihiine, horta asalkood intay kasoo galeen Soomaali?
War adiga 2024-ka sideed qolo ma ku maqashay?
War sagaalaan maqlooya, sideed xaytaa sagaalay sii marayaan.
Qaar baa kuu dhiman dee. Cabdillahi Yuusuf maalintuu madaxweynaha noqday Israa'iil bay sheegteen.
Kow.
Markii horena Carab bay noo sheegan jireen.
Lamo.
Mar dhexena Dir bay sheegteen.
Saddex.
In Samaalay dabada la galeen.
Waa afar, Hawiye soo raadsadeen koy madow haye.
Waxa Oromay galeen.
Shan.
Amxaaray ku dambeeyeen.
Lix.
Qaarna waa kuu soo socdaan dee, iska sanadada haddaad sii noolaato.
Ilaa wadda ii imaadaan tocabkan ka siiba mina u saaqiiso.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Habeen dambe haddii xabadina, habeen dambe haddii xabadina dhex marto, habeen dambe haddii xabadina dhex marto, qabiil cusub baad baranaysaa oo iyaga ay yihiin.
Alla soo alla soo aan ka faa'iidaysta niyahow, wax yar ma isiisaan hal marid ka horaaliya.
Haddii wallaahi Haye. Ebow, soo gal, soo gal, soo gal, soo dhawaa walaalkay.
Waa ku siinayna walaal, ku soo dhowow.
Ku socda, ku socda.
Walaalkay waa dhowahay horta, dhammaan waa salaamaa inta meesha ku jirto.
Salaamu
Waxaa waaye qolalka saan oo kale usoo badiya, qolalka saan oo kale usoo badiya. Niyo horta aniga hadday ku jiraan rag darwiishtan waa salaamayaa ama Dhulbahantaa. Niyow aniga tulkay waxaan fahmi waayey horta wixii naga dhintan Allah u naxariisto. Soomaali Maxmed ay ka wada dhimatay, inta Soomaaliyeed afka Soomaaliga ku hadasho ka wada dhinteen. Waxaan fahmi la'ahay waxaan oorkacsigan ma lay maqlaa horta?
Si fiican, si fiican ebow, si fiican.
Ma lay maqlaa?
Si fiicana kuu maqalnaa.
Haa, aniga waxaan la fahmi la'ahay dadkan hadda hiri Darwiish haddaad maqashay irarkan Qaatumo, SSC Qaatumo waa go-een, dhinacay aadeen. Samaroona hadda socoto. Marka waxaa aniga fahmi waayey dhibka markuu noogu dhaco Gadabuursi iyo Samaroon waxaa looga sheekeeyaa Soomaaliya ma ujeedin miya? Shalay waxa ka dhacay ma arkaysin miya? Qaraxa ma ujeedin miya? Inaa hoos qaraxas inaa hoos naga geysin ma rabtiin camal. Marka waxaa lagu soo xirigelinayaa dhibka annaga nagu dhacaayo reer la leeyahay reer Awdal shaxda fahma dhulkayow.
Waa fahanay.
Ha meeshaan cid ku jecel ma lahan, runta dul isku sheego.
Si fiican.
Soomaalinimo iyo inta Soomaalinimo, inta Soomaalinimada waa la yaqaanaa. Wararkan dadkan ACC sinjiga ma guuraan Soomaalinimo rarkan reer Awdala hadda qarax dadna waxaa waaye horta waa arkaya in fiican waa jirtaa reer Somaliland, maasha Allah, laakiin in xunna waa jirtaa oo ku fikiraayo aniga dhibka Muqdisho wadanaaba lagu dhistaabo, meelaa lagu dhistaabo.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, barnaamijkii naga culusaanina.
Dhibka annaga nagu dhacayo Fiiri dhibka annaga koonfurteena ku dhacaayo, wax uu ku dhacaayo ilaa annagaa uun lagu dhisoya, dadaan lagu dhisoya, ma fahanteen? Filinkan aniga fahmi waaye indhaha magaalada oo qeybiya shacda fahma tolkeeyow trubaska la dhiibaayo fahma reer Qaatumo trubaska waa fahantay oo waxay tirahdaa anaga Soomaalinimo nagu nabadgelyo. Marka qolalka soo badiya, soo gala, shaxda fahma. Aniga asxaabaan nahay reer waqooyi, waa wada soconnaa, waxbaan wada qaybsannaa, laakiin waxaa ogahay mawduuca iyo waxaa lagu leeyahay hadda annaga goormaan soo kacnay? Annaga hadda waxaan soo kacnay badda markii waa la dhahaa baddaa la gadaa iyo dhulaa la gadaa markii laan soo kacnay. Mar hore inaad toostaan la rabo tolkiyo, mar hore inaad toostaan oo kacdaan.
Yow anaga horta adaa ku wada taybo hal maraan ku dhex galo. Anigu horta waxaan ahaa reer hurdaaya la yidhaahdaa kowdhe muguley taabto wiriiri qanaan jah xaytaa waxay kor boodaan dhahaa asaan gadaalka soo naaxa ha ila yaabin.
War waxaas waa sahale.
Maya, waa idinka waa ka baxa, waa ka baxa, waa ka baxa, eebo, waa ka baxa.
Idinku idinku waxaad la yaabantihin horta maya, waxaad la yaabantihin walaal, laba kelmadood baan ku dhahayaa.
Waa ku faraxsanahay inaa qof
Waxaad la yaaban tahay awrkacsiga qaraxa Xamar ka dhacay ee dadka lagu awrkacsanayo. Qaraxa laftiisaa la sameeyaa inaad qaraxdo.
waa kaa
Annagaa runta kuu sheegaynay.
Laftiisa la sameeyaa.
Waa la sameeyaa, haa, waa runtiis.
Inaad qaraxdaa la sameeyaa, inaad adigu qaraxdo baa la sameeyaa.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nimanyo horta ba wax yar isiya aan hadlay anigana.
Ha ha ha, dadka waa fahmi laayihin eebo, waa dadka waa fahmi laayihin qaarkiis.
Habeenkaad qaraxdo faa'iidaa ku jira.
Fiiri.
Annaga annaga hadda annaga hadda maalin walba qaar baan qabanaa.
Quruxley hal mar siiya insha Allah. Waxaan gaarsiinaynaa reer Muqdisho guryaha saraakiisha iyo kuwa idoorka guryahooda Muqdisho hala baaro, annagaa gaarsiinayna haddii
Xamar waa socotay.
Warhaada nimanyo bal wax yar isiya, wax yar isiya waxaan rabaa.
War annagu maalin walba, war annaga maalin walba qaar soo socdaanu qabanaa. Maalin walba qaar soo socdaanu qabanaa oo ku xidhnaa Laascaanood. Subax kasta kuwa soo socda oo Shabaab u socdaanu qabanaa oo xidhnaa.
Bal hala siiyo quruxley insha Allah.
Wareedha wax yar isiya bal aan hadlay anigana, hadal baa iga buuxee, aan wax yar hadlo. Horta Muqdisho waxaan dhihi lahaa horta reebtiga Hawiye waxaan dhihi lahaa horta waa idin salaamay.
Quruxley iyo Sool hala isaga dambeeya.
Waxaan dhihi lahaa annaga markii aan haddaanu nahay reer Qaatumo aan isfahmi weynay oo wax kasta haddaa sameynay laba qof oo laba kelmadood ku heshiisa aan garan weynay, Ilaahay wuxuu nagu simay meesha ay wax ka xiran tahay ayuu Ilaahay nagu simay ee garta af Soomaaliga aan ku hadlayo.
Sax, aad iyo aad.
Soco, Quruxley.
Gabadha moli waa malaha mud gashay marka tolkeeyo qolalka soo basada shaxda fahma turubkan la dilaayo fahma ka faa'iideysa turubkan la tuuraayo waxaan shaxdan fahma.
Gabadhi mud
Raali ahaada, Koob baa isoo galay, qof baa isoo garaacayay, raali ahaada.
Hal mar gabadha.
Soo soco, ku soco, ku soco.
Annaga markaynu isfahmi weynay oo laba kelmadood meel isugu imaan weynay oo aan wax hadal ismaqla weynay oo aan yaabanaho leenahay, qof walbana leeyahay oo fadlan ku shubaa la yiraahdaa hebeloo waaye, oo xagga naloo jiidanayo oo bari naloo jiidanayo oo annaga danaheena wax ka hadlaya aadan arkaynin. Markii dambe waxaa la ogaaday in sac iyo dameer naloo duugay. Ilaa sacaas iyo dameerkaas lasoo saarana Dhulbahantu laba qof oo isku timaada waa la waay. Hadda Hawiye laba qof isku timaada waa la la'yahay. Wax kale iska daayay, labada Hiraaba isla dhashay intay meel soo fariistaan mowfiqo waa gaari la'yihiin. Waxaan dhihi lahaa anigu arrintan
Dowladnimadan lagu walaale aan ka dhex galay, dowladnimadan lagu gaado annaga filinka waa fahmi lahan. Muqdishona gobol gooriyaan ka dhigaynaabo ma warno, ma fahanti.
Ukaadi, ukaadi, dowladnimo ma jirto. Adiga dowladnimaa ka fikiraysaa, dowladnimo wax ka weynaa meeshaa socdee. Anigu waxaan dhihi lahaa Hawiye ha isku noqdo, dib ha isugu noqdo. Wax ka culimo badan ma laha, dib ha isugu noqdo. Arrintan hala soo baaro. Sida wadkayga waxaan u hubaa in arrintani meel ka xiran tahay, meeshay ka xiran tahayba waana ogaan doontaa one day.
Su'aalaan ku weydiiye.
Isuga waa iga soo dhexgelin dee, hadalka ku baryaaya. One day waxaa dhihi doontaa gabadhii Quruxley la dhahayay.
Haye, su-aasheeda waa kaala laabta Maskax faluuqaan qabaa, su-aasheeda waa kaala laabtay, haye.
Isug. One day waxaa oran doontaan beri gabar qol noogu soo gashay ee Quruxley la dhahaya baa kelmadaa dhehaysa. Waadna ogaan doontaan. Sooma Hawiye talo iskuguma imaanaya ilaa arrintaas ay falanqeeyaan, inay ogaadaan waaye. Sida u ogaanaya iyagaa yaqaana, meelay tegi lahayn iyagaa yaqaana. Dad badan baa jiro arrimahaas yaqaano, cilmigaas aada ugu dheereeya. Haddaba galaan hana ogaadaan meeshuu ku jiro. Qabaa'ilada kale way sixraan, weligoodayna jiri jirtay. Wadanka Nigeria waxaa jira qabiil dhan oo lagu baabi'iyey sixir. Ayaan dhaweedaana lasoo saaray sixirkaas 1900giyaana la aasay. Qabiilkaas waxaa ka haray wax yar oo far ku tirisa, waxayna ahaayeen number one dadka ugu awooda badan wadanka Nigeria.
Been kuma sheegin, afkaaga caano qabow Allah ku qabto.
Hawiye hadduusan maanta cilaajkaas samaynin, uuna ogaanin meesha ay ku aasan tahay Xamar, sixirkaas uusan ka soo saarin, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadduu laba kelmadood isku xiro ama laba moofiqo isku xiro, weligin haya aaminaha, waa arki doontiin. Kelmadaydaas meel ku qora. Hawiye caqli xumo ma haysato, dhaqaale xumo ma haysto, hanti la-aan ma haysto, siyaasad xumo ma haysato. Meel baa loo tegay waana loo aasay. U fiirso, cid isweydiinaysa ma laha. Wiilasha maalin walba ku la-anaya Xamar, laba qofood hadda ilaa hadda meeqa maalmoodaan ka joognaa, weli ma aragteen ugaasiyada oo Hiraab oo intay isku yimaadeen ka hadlaya oo dhahaya wiilasheena waay u la-anayaan? Siyaasiyiinta Hawiye oo isku yimid oo yiri wiilasheena la-anaya ka warama, ma aragteen? Weli ma aragteen hal qof siyaasi oo inta meel soo istaagay ka hadlay? Waay isweydiiya. Ilaahay caqliga wuxuu kuu siiyey waxa weeyaan inaad fikirtiday dadkan waa madowsan yihiin, waa la madoobeeyey. Dadkan waa dad la madoobeeyey waay, oo meel loo tegay oo xiran oo qafilan. Hadda doraad ma la dilay ninka la dhahaayo Ismaaciil Haniya oo Falastiin hogaaminaya? Shalayaa laga soo saaray qabri baa waxaa laga soo saaray sawirkiisa oo bahal ku duuduubantaha laga soo saaray oo qufulli ku xiran yahay aa laga soo saaray shalay laga soo saaray.
Naader bahashaasa ku.